Waxaa ogeedeen Rabadaan ka hor in laba xafladoodoo waaweyn aynu ku qabsannay degmada Warta Nabadda, oo xafladdii horena madaxweynuhu nagala soo qayb galay, xafladdii labaad oo aynu abaalgudo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada degmada Warta Nabadda ku siinay shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteenna aynu u wada joognay. Laakiin cadowgu mar walba marka uu arko horumarka iyo horukaca ay bulshadu samaynayso, shacbweynaha Soomaaliyeed ee adkaysiga badni samaynayaan, shacbweynaha gobolka Banaadir iyo Warta Nabadduba samaynayaan, waxa ay isku dayaan in ay ina niyad jabiyaan. Kama yeelayno mana aqbalayno haddii ay iyagu is yidhaahdeen dira fariin niyad jabin ah oo dhaqdhaqaaqa iyo yididiilada shacabka ee soo koraysa iyo horumarka dowladdu samaynayso iyo xukuumadduba mar walba iyo gobolka Banaadir niyad jabiya. Innaguna waxaynu u diraynaa fariin ah: kama daalayno, kama quusanayno inaanu dalkadayaga dib u dhisno. Qofkii dhinta Ilaahay baa qadara, Allaha u naxariisto, waananu ducaynaynaa, xaq baanu ku dhintay. Qofkii dhaawacma Ilaahay ha shaafiyo, ha caafiyo, gacan ka xaq daran ayaa u geysatay dhaawaca, waanu bogsoon doonaa Ilaahay idamkiisa. Qofkii kaloo dhibi ka soo gaadhayna sidaasi la eg. Innagu xaq baynu ku taagannahay, waxaynu ku taagannahay dariiqa saxa if iyo aakhiraba. Marka waan guulaysanaynaa, dulmigu wuu dumi doonaa, nabaddiidkuna iyagaa dhammaan doona ee ummadda Soomaaliyeed ma dhammaan doonto. Ummadda Soomaaliyeed marnaba ma madhan doonto, laakiin nabaddiidku iyagaa madhanaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, isku tashanno, hore u soconno. Waynu soo aragnay xaaladaha maanta horumarkaa iyo adkaysiga aynu ku jirno, kuwo ka ba'an oo hore ayaynu waayo arag u soo ahayn, waa ka soo kabsannay, hadda meel fiican baynu maraynaa. Waxaan markaa dhammaanteen ballan qaadaynaa inaynu dalkeenna dib u dhisno, inaynu gacmaheenna ku dhisno, in aynu mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta degmada Warta Nabadda aynu ku dhisno degmadeenna iyo maamulkeennaba barnaamijka isxilqaan. Qof walbana kaalin baa kaga aadan. Wax ku qabsan karaane aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Dhammaanteen waxaynu isu taagaynaa inaynu barnaamijka isxilqaan kaga qayb qaadanno, dib u dhisno degmada. Qofkii xooggiisa ku tabarucaya, qofkii si shimiito ama niis ama ciid ama dhagaxaan ama leban ama keeni kara kale, qof walba kaalinta muhiimkaa ee uu ka qaadan karo iyo qofkii ku tabarucaya kharash intaba waxaynu diyaar u nahay, iyo qofkii aqoontiisa ku tabarucayaba oo farsamo yaqaan, injineer, inaynu ka wada qayb qaadanno inaynu degmada dhisno. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiinta degmada Warta Nabadda degan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan weyn ka geysan doonno. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ballan qaaday iyo ra-iisul wasaaruhuba, fariin iyo salaadna waa idiin soo dirayaan inay ka qayb qaadan doonaan oo ay gacan ka geysan doonaan dib u dhiska degmada Warta Nabadda. Anigu ka ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaan waxa aan ku deeqayaa mushaharkayga bisha Juun in aan ku daro dib u dhiska degmada Warta Nabadda. Ma niyad jabayno, waxaanu dhammaanteen innagoo isku tashanayna aynu samayn doonnaa insha Allahu degmadoo intii hore kasii qurux badan, dhismaheedu ka adag yahay, garoonkii lagu ciyaarayey banooniga uu diyaar inoo yahay, xafiisyadii iyo hoolalkii shirarka iyo meelihii bulshadu isugu imanaysaba ay diyaar yihiin. Adkaysiga rasmiga ihi kaa weeye. Waa qabowsanay maanta, alxamdulilah, niyad wanaageennu Ilaahay inoo qaaday, roob iyo nimco wanaagsan baa inoo daaday, waanu qabowsanay. Innagoo imanka durba ay naga qalalay way naga arkayno, aynu guryaheennu ku noqon doonno maqribka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aynu isweheshanno, aynu dalkeenna gacmaheenna ku dhisanno, aynu isxilqaan xoojinno. Si dhaqsaana waynu u bilaabi doonnaa Ilaahay idamkiisa xafladda qaadhaan ururinta iyo fundraisingka degmada Warta Nabaddu. Si rasmiyana waa inoogu furan tahay. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Warta Nabaddana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan xoog iyo xoolaba iyo gacan iyo cudud iyo deeq wixii ay karaan inay ku biiriyaan degmada sidii aynu dib u dhisi lahayn. Waa mahadsantihiin reer Warta Nabadda, hambalyo. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, hambalyo. Waa idiin wada hambalyaynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.